Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa maanta kuraas ka mid ah Golaha Shacabka waxa ay doorashadooda ku qabteen magaalooyinka Muqdisho, Dhuuso Mareeb iyo Baraawe. Kursiga koowaad ee Hob 147 oo doorashadiisa ka dhacday Dhuusamareeb ayaa mar kale waxaa ku guuleystay Mahad Maxamed Salaad oo hore uga fadhiyay kursigaani kadib markii ay u tanaasushay Shamse Cabdulaahi Maxamed, waxaana cod gacantaag ah ugu codaysay 101 ergo oo goobta ku sugneed. Kursigan oo ka mid ahaa kuraasta ugu adag Galmudug ayaa waxaa u sharaxnaa balse laga reebay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo wasiirka qorsheynta ee maamulka Galmudug Cabdinaasir Geelle oo kursiga laga reeba dartiis isku casilay maalin ka hor. Kursiga labaad ee doorashadiisa lagu qabta Dhuusamareeb ee Hob 055 ama 055 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo kadib markii u tanaasulay Maxamed Siciid Cabdulaahi, waxaana cod gacantaag ah ay uga codeeyeen 100 ergo, waxaana kursigan hore ugu fadhiyey Sakariye Xasan Sheekh Cali oo loo yaqaano Sakariye Gaashaan. Kursiga saddexaad ee Hob 035 oo uu ku fadhiyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay guddoomiyaha guddiga amniga Golaha Shacabka Maxamed Cabdulla Faarax Geesey, waxaase maanta ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenkii hore howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi kadib markii uu tanaasulay Cabdulaahi Axmed Cabdi, waxaana cod gacantaag ah uu ku helay 97 cod, halka laba kale ee ka aamuseen, labana ay diideen. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada toddoba kursi oo kamid ah Golaha Shacabka, kuwaas oo ah kuraasta ugu dambeysa ee la doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi ee Somaliland. Kursiga koowaad ee Hob 264 oo uu hore ugu fadhiyay Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cabdi Maxamed kadib markii ay u tanaasushay Sacdiye Maxamed Cabdi, waxaana cod gacantaag ah ugu codeysay 85 ergo, laba ayaana ka aamusay. Kursiga labaad ee Hob 212 ayaa waxaa mar kale ku guuleysatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Nuuriye Aadan Ciise kadib markii ay u tanaasushay Farxiye Maxamed Cabdulaahi oo la tartami lahayd, waxaana ay heshay codad gaarayay 93 cod, toddoba cod ayaana hallaabay. Kursiga saddexaad ee Hob 207 uu ku fadhiyay Faysal Cumar Guuleed ayaa waxaa maanta ku guuleystay Doctor Maxamed Xasan Maxamed oo ah dhakhtar ka yimid dalka Hindiya kadib markii ay u tanaasushay Hodan Ilyaas Bashiir, waxaana cod gacantaag ah loo qaaday uu helay 97 cod, halka saddex ka mid ah codadka ay hallaabeen. Kursiga afaraad ee Hob 242 oo ay ku fadhiisay Faadumo Ismaaciil Xuseen ayaa waxaa maanta loo doortay Sahre Yuusuf Cige kadib markii ay tanaasushay Aamine Abuukar Maxamed, waxaana cod gacantaag ah uga codeeyey 96 ergo iyadoo ay hallaabeen afar cod. Kursiga shanaad ee doorashadii maanta lagu qabtay Muqdisho ee Hob 224 oo markaasi hore uga fadhiyey wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo u wareeyay dhinaca aqalka sare ayaa waxaa maanta ku guuleystay Ciidiruus Saalax Yuusuf kadib markii ay u tanaasushay Marwahooda Saalax Cabdi, waxaana cod gacantaag ah oo ku helay 97 cod, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga lixaad ee Hob 258 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay Sahare Yuusuf Cige kadib markii u tanaasushay Aamine Abuukar Maxamed, waxaana cod gacantaag ah uu ku helay ama ay ku heshay 96 cod, halka afar cod ay hallaabeen. Kursiga toddobaad ee doorashadii maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee ugu dambeeya ayaa waxa uu ahaa Hob 246 oo uu ku fadhiyay Axmed Maxamed Jaamac, waxaana ku guuleystay Nuuraddiin Cabdulaahi Colojoog kadib markii ay u tanaasushay Marow Maryan Maxamed Nuur, waxa uuna helay 96 cod, laba ayaana ka aamusay. Dhinaca magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe oo maanta lasoo gabagabeeyey. Kursiga koowaad ee Hob 62 oo hore uga fadhiyay Cali Yuusuf Cusmaan ayaa waxaa ku guuleystay Awees Maxamed Cumar oo helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Abuukar Maxamuud Macalin uu helay 20 cod, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga labaad ee Hob 251 ayaa waxaa hore ugu fadhisay Muna Khaliif Sheekh Abuu oo loo yaqaano Munakey, balse waxaa maanta ku guuleystay walaasheed Nuurul Cayn Khaliif Sheekh Abuu oo heshay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee Faadimo Abuukar Sheekh ay heshay 8 cod, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga saddexaad ee doorashadii maanta Baraawe, Hob 195 oo uu ku fadhiyey Maxamed Nuuraani Bakar ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Xasan Maxamed Murjaan isagoo helay codad gaaraya 82 cod, halka musharaxii la tartamayay Nuur Cali Nuur uu helay 19 cod. Kursiga afaraad ee Hob 187 oo hore ugu fadhiyay Shariif Shiiquna Maye ayaa waxaa ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi isagoo helay cod gaaraya 80 cod, Halka musharaxii kale ee la tartamayay oo ee lagu magacaabo Nuur Cumar Aadan uu helay 16 cod. Kursiga shanaad ee Hob 57 uu ku fadhiyey Axmed Cumar Islaaw waxaa maanta ku guulaystay Mukhtaar Axmed Xasan oo helay codad gaaraya 87 cod, halka musharaxii la tartamayay Iidle Ibraahim Nuur helay 7 cod, waxaana hallaabay hal cod oo keliya. Kursiga lixaad ee doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose ee ugu dambeeya waxa uu ahaa Hob 194, waxaana mar kale ku guulaystay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamsa, isagoo helay codad gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Khazaali Fiqi Abu uu helay 12 cod. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa waxa uu warbaahinta ugu sharaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuraasta ilaa iyo hadda la doortay ee golaha shacabka iyo kuwa harsan.
Goobtan maanta aan ku sugannahay waa hoolka Jenaraal Kaahiya magaalada Muqdisho oo lagu qabanayey doorashada xildhibaanada beelaha Somaliland, oo maanta lagu doortay toddoba kursi ay ku soo kala baxeen toddoba murashax ay ku kala guulaysteen natiijada hordhaca. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland waxaa u dhiman saddex kursi oo keliyaata haddii Ilaahay idhaahdo. Tiradooda guud waxay ahayd 46, waxay doorteen 43, saddex kursi ayaa u dhiman. Alxamdulilah, sidoo kale doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Magaalada Baraawe waxaa lagu doortay toddoba xildhibaan, iyagana maanta ayaa toddoba murashax ayaa ku soo baxay natiijada hordhaca. Magaalada Dhuusamareeb iyadana afar murashax ayaa ku guulaysay tartanka doorashada. Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa ka sii labalaabaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo xalay toolo goor dambe saacadihii dambe ku dhawaaqay shantii kursi ee beelaha Banaadiriga ku mateli doonay xildhibaanada golaha shacabka. Doorashadoodana waxaa la qabanayaa wiigga soo socota haddii Ilaahay idhaahdo.